بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersiga 490aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad, wuxuu ku ogyahay aayadda 22aad min suurati Zukhruf. Shalay waxaan kasoo dersiga wuxuu horta ku saabsan yahay Ilaahay samaawaadka inuu biyo ka soo daayay, dhulka ku nooleeyey, sidaas oo kale in naloo soo nooleyn doono, waxyaabaha isku lamaan oo dhan Ilaahay inuu abuuray, wax dhadig iyo wax lab, inuu noo abuuray doonyo iyo maraakiib iyo waxaan korno iyo gaadiid xoolo xaggooda ah. Ilaahay addoomihiisii inay gaaladii addoomaha Ilaahay qeyb ka mid a inay Ilaahay baa dhala yidhaahdeen, sida malaa'igta oo kale, kuwaasoo iyagana aada uga faani jireen oo ka carari jireen oo ceeb u arki jireen, kuwaasoo marka ay barbaarayaanba ku barbaara yacni wax liya ziine iyo wax la mida ku barbaara ayay Ilaahay u nisbeeyeen. Iyaga haddii loo dhalana ay aada uga xumaan jireen oo ceeb weyn u arki jireen. Malaa'igtiina hablay ku sheegeen, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha arrintaas iyagoo lagu cadaabaya. Waxayna yidhaahdeen Ilaahay keliya caabuda. Marka la yidhaahdo Ilaahay in wax lagu daro, Ilaahay keyrkii la caabudo, hadduu Alle aanu rabin waa naga celin lahaa bay yidhaahdeen ayaga. Taasna been ay iyagu ay maskaxdooda ka keeneen way shaydaan u meeriyey. Sidoo kale waxaa Ilaahay yidhi: warma kitaab horey haystaan oy ku dhegan yihiin? Waxaan wax loo sheegay waa kuwa diiday ah, waxayna ku dhegan yihiin aabbayaalkanagii diintii aan ka soo gaarnay baanu haysanaa, intaasay ku dhegan yihiin. Nidaamkaa ayuu horta dersiga ku saabsan yahay. Intaanan dersiga gelin, waxaa shalay aanu ilownay oon kasoo boodnay labada aayadooda u dambeeya Suuratu Shuura ayaanu kasoo boodnay. Walaalaha qaar ka mid ah ayaa igu baraarujiyey oo ku saabsanaa waxyiga oo suuraddan ay ku dhammaanaysay. Waxaa noo dambeysay oo ka horreysay labada aayadood ka hor waxyiga bani aadamka Ilaahay inaanu la hadlin ilaa can ariiqi alwaxyi ma ogi, waxyi ilhaam la yidhaahdo oo qalbiga loogu shubo oo qalbigoon loo geliyo, malag aan u imaanin, wax kale aanu arkin, iyo mid lagala hadlo xijaab gadaashii lagala hadlo, sida Nabi Muuse oo kale, hadalkan uu maqlay laakiin Ilaahay aanu arkaynin, iyo mid malag loo soo diro, waa sida badane malku Jibriil loo soo diro oo rusushu u sheego oo u waxyoodo wixii Ilaahay uu soo amray. Nidaamkaasaa noo dambeeyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika kamaa awxaynaa ila alanbiyaa'i min qablika, ambiyadii adiga kaa horreysay sidaan ugu waxyoonay oo kale, ruuxan ruux aan ayaana ruux aan u waxyoonay oo kale oo min amrina, amarka annaga lamid ah, kadalika adna saan baanu ku waxyoonayna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wakadalika sidaanu ambiyadii hore ugu waxyoonay oo kale ayuun baanu awxaynaa ku waxyoonay, ilayka adigaanu ku waxyoonay, ruuxan qur'aan baan ku waxyoonay, qur'aankaasoo min amrinaa, ruuxdaasoo min amrinaa arrinkanaga ka mid ah. Ruux maxaa qur'aanka loogu magacaabay? Liannahu yuxyi ruuxa, ruuxa ayaa ku noolaanaya sida badanka iyo jirhka bani aadamka raashinka ugu noolaado oo kale. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa kunta ma aadan ahayn tadrii kii og, Rasuulullaahi Maxamedow, malkitaabu qur'aanka wuxuu yahay iyo kitaab ma aadan aqoonin, wala aliimaanu iimaankana ma aadan aqoonin intaan lagugu soo dejinin kitaabka ka hor, walaakin hase yeeshee jacalnaa waxaanu ka yeelnay hu qur'aankii nuuran baanu ka yeelnay, yustadaa'u la iftiinsado, nuurkaasoo yahdii hanuuninaya, nahdii aanu hanuuninayna dheh, bihi bilqur'aani qur'aanku, man nashaa'u ruuxaanu doonno oo hidaayatahu ruuxaanu doonno hidaayadiisa oo min cibaadina addoommahanaga ka mid ah aanu ku hanuuninaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka qur'aanku waa nuur xaqa iyo baatilka lagu kala arkaa. Wax alla wixii Ilaahay uu doonayay oo rabay oo dhan oo ayuu ku iftiiminaya, wax alla waxa Ilaahay kaa reebay oo Ilaahay aanu doonayn oo dhan buu ku iftiininaya, adduun iyo aakhiraba ku kala iftiininaya, ku kala caddaynaya, ku kala iftiiminaya. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa innaka rasuulallaahi Maxamedow adiga latahdii waxaad hanuuninaysaa oo dadka aad ku hanuuninaysaa ilaa siraatin waddo mustaqiimin oo toosan baad ku hanuuninaysaa. Waddadee? Siraatillaahi waddadii Ilaahay, alladii taasoo lahu isagu u sugnaatay alle. Siraatillaahi waddadii Ilahay baad dad ku hanuuninaysaa, almuusili ilayhi Ilaahay gaarsiinaysay, wa ilaa jannatihi gaarsiinaysay ayaad adigu dadka ku hanuuninaysaa.
Alladii alla waddadiisii baad ku hanuuninaysaa, lahu ilaahayba uu u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, dhulka iyo samaawaadka iyo ardada oo dhan mulkigooda iyo abuuritaankooda iyo tasarufkoodaiba allihii iska lahaa. Allaha waddadiisii lagu gaari lahaa ridihiisi iyo jannadiisii baad dadka ku hanuuninaysaa. Alaa bimacnaa tanabahu, wardadow baraaruga, ilallaahi ilaahay xaggiisa unbaa turjacu lumuuru, arrimaha oo dhan loo celinayaa. Alla la wada hortegayaa, axad walibana waxa uu mutay inbaa la siinayaa. Waddadan rasuulka la leeyahay wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin, hidaayada laba qaybood ah, hidaayatu bayaanin wa irshaadin baa la yidhahtana, waa caddayn iyo hanuunin dadka la hanuuninayo oo xaqa la tusayo weye. Hidaayada nabiga loo diiday oo la yidhi innaka laa tahdii man axbabtana wa innaka laa tahdii man axbabta, hidaayada la yidhina hidaayatu tawfiiq weeye oo qalbiga adiga iimaan uma gelin kartid weye, ooma hanuunin kartid. Marka labada hidaaya jirta, hidaayadan hadda aayadda Ilaahay noogu tilmaamay waa hidaayadii xaqa dadka uu tusaya weye. Casharkii hore intaasaan ka qaadanay, ka dambe hadduu waxoogaa dheeraadana intaa dheeraadka ah ayaa yeelaysa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi waladii, casharkii maanta meeshu ka bilaabanayo wey, waladii nazala min asamaa'i. Waxaa noo dambeysay aayadda ka horreysay oo Ilaahay inuu abuuray subxaana wa tacaala dhulka inuu noo abuuray, aladii jacala lakum alarda mahdan, wax dhulkiiba Ilahay wuxuu nooga dhigay gogol, wa jacala lakum fiiha subulan, wadooyin aan masaalixdeena ku gaarno ayaa dhulka iyo badda iyo samaawaadkaba Ilahay nooga sameeyey, lacallakum tahtaduuna, si aad ugu hanuuntaan meesha aad doonayseen iyo masaalixdiinni. Haddaan waddo aanay jirin, ninaba lagumaba noolaadeenba, nina gurigiisa ma soo garteen, noloshana waa ma hagaagteenba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wahuwa Ilaahay alladii alla weeye nazala soo dejiyey min asamaa'i xagga samada maa'an biyo ka keenay roob, biqadarin bimiqdaarin qadar ka keenay weye, bimiqdaari xaajati annaasi waannabaati waalancaami wey. Wuxuu ka keenay Ilaahay subxaana wa tacaala baahida bani aadamka iyo nabaadka dhulka ka soo baxay iyo xoolaha iyo xayawaanaadka intay u baahan yihiin buu Ilaahay soo dejiyey. Wax halaago oo fara badanna Ilaahay kuma soo dejinin, wax yar oon ku filnayna Ilaahay kama dhigin, in qadar ku filan baa Ilaahay soo dejiyey. Fa ansharnaa, waxaanu ku noolaynay, bihi bilmaa'i, biyihii soo degay samada ka yimid, baldatan magaalo maytan oo dhimatay baa Ilaahay yidhi. Magaalo abaarooday, dhul abaarooday baan abaaroobay oo waxba aan ku oolin oo angegay ayaan ku noolaynay baa Ilaahay yidhi. Kadaalika kamaa awxayna kamaa axyayna alarda, dhulka sidaan u noolaynay oo kale anbaanu tukhrajuuna laidin soo saari doonaa min qubuurikum, qubuurtiina idinkana Ilaahay qubuurtiina uu idinka sida dhulkan loo nooleeyo oo kale anbaa idinkana laidin noolayn doonaa oo qubuurta laydinka soo saari doonaa oo laydinla xisaabtami doona. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wahuwa Ilaahay Allah, Allahu alla weeye, alladii allihii khalaqa abuuray alaswaaja alasnaafa, waxyaabaha isku lamaan oo dhan ee lab iyo dhedeg ah, ama bani aadam ah, ama xayawaanaad ah, ama nabaad ah, ama wax alla waxa dhulka Ilaahay ku abuuray iyo makhluuqaadkan ayaa laba laba ah, kullahaa dhammaantood Ilaahay baa abuuray. Wa jacala alla wuxuu yeelay lakum idinka daraaddii ila maslaxatikum, bani aadamka haddii aad tihiin, min alfulki doonyaha iyo maraakiibta iyo wal ancaami xoolaha sida geela oo kale, maa tarkabuuna waxaad kortaan baa Ilaahay idin sameeyey, baran wa baxran, badda iyo barrigaba. Barrigana geela ayaa gaadiid laga dhigan jiray, baddana maraakiibta iyo doonyaha ayaa laga dhigtaa. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha, waka Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaana wa tacaala. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri, waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waljawina haddaa la helo, berigaas qur-aanka uu soo degayay jawiga ma jirin, haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala u furay bani aadamka. Maxaa la idinku abuuray inaad xoolahaas iyo gaadiidkaas iyo doonyaha iyo maraakiibta? Litastawuu, litastaqiruu, inaad ku dul sugnaataan, litastaqiruu inaad ku sugnaataan calaa dahrihi, dahri tilka almaraakib, maraakibtaas ama doonyaha iyo maraakibta ama geela ah inaad ku dul sugnaataan, uma ood kortaan, uma markaa dabadeed markaad dusha uga baxdaan, tadkuruu, uma tadkuruu, marka kabacd aada xusuustaan, aada xusuusataan, aada xustaan nicmata rabbikum, rabbigiin nicmadiisii inaad xustaan, biquluubikum, quluubtiin inaad ka xustaan nicmo inay tahay waxani, bitaysiirihi lakum, Ilaahay inuu idin hawl yareeyey oo idin sahlay inaad garataan ayaa laidinka doonayaa. Goorme? Ida stawaytum, marka aad dusha uga baxdaan weeye, Calayhi cala almaraakibi, waxaan aad korteen dusha markaad aad fadhiisataan, hadduu baabuur yahay iyo hadduu geel yahay iyo haddii markab uu yahay, haddii diyaarad ay tahay, markaad dusha markaad fadhiisataan inaad Ilaahay nicmo inay tahay inaad qalbiga ka xusuusataan ood Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisii aad garataan. Wa taquuluu bialsinatikum, carabkana inaad ka tidhaahdaan, carabada inaad ka tidhaahdaan, subxaana aladii khalaqa, subxaana aladii sakhara lanaa haada. Subxaana, waxaa nasahan oo xumaan oo dhan iyo ceeb oo dhan ka fog, ka nasahan, alladii allihii sakhara sahlay lanaa annaga haadaa kan aan saaranahay maanta, wama oo tilka almaraakibi ah, maraakibtan iyo waxaanaan kornay. Wamaa kunnaa ma aanan ahaaneen, ma aanu nihin lahu annaga, wamaa kunnaa ma aanan ahaaneen haddaan Alla noo sakhirin lahu shayga aan kornay ee maraakibta ah muqriniina mutiiqiina, kuwa awood u leh ma aanan ahaaneen. Ilaahay baa noo sakhiray. Markabkan weyn ee la dul saaran yahay hadduu ku gulgilo oo ku raxo oo ku tuuro, ma awood baad u leedahay aad ku celis? Geela aan saaranahay ma awood baad u leedahay aad ku celis haddii uu ku tuuro ama uu ku diidaba? Wahaakada. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, marka waa Ilaahay taskhiirkiisa wey. 10 neefoo geel ah, awr, 10 awr inta laisku xiriiriyo oo dabada lasugu xidhaa, ilmo yar, wiil yar ayuu hogaaminaya oo iska daba socda. Marka waa awood Ilaahay iyo taskhiir Ilaahay wey subxaana wa tacaala, ee mid ka mid a hadduuna diido looma taag heleen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, wa innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbiganaga xaggiisa, lamunqalibuuna ayaan u noqonaynaa bacda mowtina lilxisaabi waljazaa inaad tidhaahdaan weye. Ducada inaad akhrisaan weye. Annaguna Ilaahay baan u noqonaynaa adoo idinkoo qirsan qiyaamihii iyo bacthigii iyo xisaabtii idinkoo qirsan, waa inaad sidaa tidhaahdaan weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wajacaluu waxay yeeleen lahu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen gaaladii mushrikiinta ahaa, min cibaadihi, Alla addoomihiisa xaggooda waxay uga yeeleen juz-an, qayb bay uga yeeleen oo juz Ilaahay ka mid ah oo juz addoomihiisa ka mid ah u yeeleen. Maxay yidhaahdeen? Almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa hablo Ilaahay u dhalay bay yidhaahdeen. Marka juz-an waxaa loo yidhi lianna alwalada juz'un min waalidihi, ilmaha waa qayb aabihii ka mid ah ama hooyadii, waa qayb waalidkiisa ka mid ah weye oo asaga laga abuuray ama asagaba ka yimid. Marka Ilaahay bay addoomihiisa qayb ka mid ah ayay Ilaahay u tiiriyeenoo Ilaahay qayb ka mid ah way yidhaahdeen oo Ilaahay baa dhalay, sidaasay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi oo almalaa'ikatu banaatullahi markay leeyihiin way dulli Allaha bade allaba badyi kuwii sidaa aaminsanaa ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, ina alinsaana, insaanku, bani aadamku, lakafuurun mid kufrin badan weeye, mubiinun oo gaalnimadiisu ay cadday, kufrigiisa uu caddahay, yacni la shadiidu aljuxuudi linicami illaahi weeye. Waxa weye mid aad u inkirid badan nicmada Ilaahay oo diidada uu diiday aad u adag tahay weye, nicmada Ilahay buu inkiraya weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, am ittakhada, mu waxay samaysteen, way samaysteenbe, am ittakhada Allaahu, war ma Ilaahay baa samaystay, mimaa yakhluqu, wuxuu abuuray miyuu Ilaahay ka samaystay, banaatin hablo, wa asfaakum, idinkana wuxuu idin dooray Alle, bilbaniina, wiilasha miyuu idin dooray? Allailaha arrin been iyo meelka dhacbays ayay sameeyeen. Wayakrahuuna wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuuna, waa kii Ilaahay yidhi subxana wa tacala, Ilaahay waxay nacayaan oo hablaha ayay Alle u sameeyeen. Waidaa bushira, haddii loo bishaareeya, axaduhum midkood gaaladii, bimaa daraba liraxmaani, Ilaahay waxay u nisbeeyeen, mathalan, waxay tusaale ahaan Ilaahay u nisbeeyeen oo Ilaahay baa dhalay ay yidhaahdeen, Ilaahay ay u ekeysay, Ilaahay ay shabiiha uga dhigeen, haddii ayaga loo nisbeeyo oo loo dhalo, ayaga haddii loo dhalo, islaantaadii gabar bay dhashay la yidhaahdo, dalla wuxuu ahaanayaa wajhuhu wejigiisa muswaddan mid la madoobeyey, wejigaa madoobaanayay murugo daraaddeed, walxaal huwa asaguna kadiimun mumtali'un gaydan, cara iyo murugo laga buuxiyey. Aayad kale oo ka Alla ku yidhi, yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bihi, waa ka Ilaahay yidhi, dadku iska qarinaya waxa loogu bishaareeyey xumahooda daraaddeed ayuu iska qarinayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, marka wuxuu ku fikirayaa inuu dilo oo qabriga dhulka ka hoos mariyo iyo inuu habaar ku dhacda iska haysto isagoo dulaysan, labadaasuu ku fikiraya. Sidaasay aaminsan yihiin, ay aaminsanayeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, awaman axad yunasha'u la barbaarinayo filxilyati, ziine iyo qurux iyo lagu barbaarinayo iyo dahab iyo wax la mid ah, Walxaal huwa asaguna filkhisaami, doodda markay tagto oo la murmayo oo asaga iyo qof kale isqabsadaan, hayru mubiinin, doodda aan caddaysan karaynin, markaasay Ilaahay u yeeleen baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Waa dumarka dabeecadda ay leeyihiin way intooda badan, waa laga dood badan yahay. Marka horena waxay ku barbaaraya iyadoo yarba ziine iyo madaxa u xirxir iyo dahab u samee iyo waka. Markay weynaadaanna haddii iyaga iyo ragga isqabsadaan waa laga dood badan yahay, ma caddaysan karayaan, waa intooda badan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wajacaluu, waxay yeeleen, almalaa'ikata, malaa'igtiibay waxay u yeeleen, yacni waxay ictiqaadiyeen wey oo rumeeyeen. Jacaladaas maanta, jacaludaas bimacnaa ictaqaduu wey. Waxay malaa'igtiibay waxay u qaateen u ictiqaadiyeen, aladiina malaa'igtii hum iyaguba cibaaduraxmaani, addoommaha Ilaahay, addoommo Ilaahay ahaa, iyay inaathan, dumar ka dhigeen. Dumar bay u ictiqaadiyeen inay habla yihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ashahiduu, ma iyaga goobjoog ahaa, khalqahum, markii la abuurayay, oo waxay arkayeen Ilaahay markuu abuurayay oo xubintii dumarka lagu abuuray, taasay arkeen. Been bay sheegeen, arrinkaas wax jira maahee. Satuktabu, waa la qori doonaa, shahaadatuhum, markhaatigaa beenta ay fureen iyo iftiraha ay ku been abuurteen waa la qorayaa maalinta qiyaamaha, waana ka hor imaanaysaa. Wayus'aluuna, weliba waa la weydiin doonaa iyadoo cadaab lagu cadaabayo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii mushrikiintii: low shaaa araxmaanu, Ilaaha hadduu doonayo, maa cabadnaahum, ma aanan caabudneen. Ilaahay keyrkii markaan caabudayno Ilaahay baa raalli ka ah, haddaanu raalli ka ahayn waa naga celin lahaa, saasay yidhaahdeen. Maa lahum, uma sugnaanin ba Ilaahay yidhi warka ay yidhaahdeen, bidaalika, maa lahum, uma sugnaanin, bidaalika, warka ay yidhaahdeen malaa'ig baa Ilaahay, Ilaahay baa malaa'ig dhale iyo Ilaahay haddaanu raalli ka ahayn waa naga reebi lahaa, sidaasuu raalli ka yahay iyo waxaas ay yidhaahdeen, min cilmin, cilmi uma laha baa Ilaahay yidhi. Warkan ay yidhaahdeen mid cilmi ay u leeyihiin, qawlan wa naqlan wa caqlan, midna kuma lahaba Ilaahay, dhannaba mustanad iyo daliil ma haystaba Ilaahay yidhi. In hum, maa hum, ma aha, ilaa yakhrusuuna, yakdibuuna, been bay sheegayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am aataynaahum, hal actaynaahum, miyaanu siinay, kitaaban, kitaab oo min qablihi, Qur-aanka ka horreeyey, oo fahum ayagu bihi, kitaabkaa hore aanu siinay, may mustamsikuuna, ku dhegan yihiin, bimaa fiihi, wax ku yaalla, masaasay haystaan ba Ilahay yidhi. Kaasna wax jira ma aha, bal iska baadaayay, laysa alamru kadalika wey, sidaa ma ahe. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa anagu wajadnaa, waxaanu helnay, aabbaa'anaa, aabbayaalkanagay, calaa ummatin, calaa diinin, diin korkeeda iyagoo ku sugan ayaanu helnay waanu soo gaarnay. Wa innaa anaguna calaa aathaarihim, raadkoodii baanu, muhtaduuna, muqtaduuna, ayaanu ku dayanaynaa. Sidaasay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.